Calaykum daawadayaal channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad na soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoran ayaa la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad na soo boqotaan, na soo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya adiga Jamhuuriyadda Somaliland alliya meel kastuu joogo. Bal waxay doonayaan yar inay kasoo hadlo dhalinyartii ku dhaqnayd magaalada Laascanood oo qaatay calankii Jamhuuriyadda Somaliland, garaadadii beesha Dhulbaanto oo wadnuhu hoos u go-ay, sheegayna in ay garaadada ay quus taagan yihiin. Dhalinyarta yaryareedee ku dhaqnayd magaalada Laascanood waxa ay babinayaan calankii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay idhahdeen: "Annagu garaadadu marka horeba wayna khaldeen, calanka iyagu waa calankan tawxiidka ee laa ilaaha illallah ay ku qoran tahay weeyaan." Dhalinyartii yaryareed ee ku dhaqnayd magaalada Laascanood waxay fahmeen beenta garaadada, siiba Garaadlaaba Garaad Jaamac Garaad Cali inuu beenaalo yahay way fahmeen. Calankii Jamhuuriyadda Somaliland ayay qaateen, waxaana idhaahdeen: "Annagu calan kale oo meelaha ay iska soo qaadateen ma naqaano, anagu calanka Jamhuuriyadda Somaliland baanu naqaano, anagu Somaliland baanu nahay. Haddaanu Dhulbaanta nahay oo dhalinyartii Dhulbaanta nahay, yaa calanka Jamhuuriyadda Somaliland waanu qaadanay." Ee dhalinyartaa yaryar way isdhiibeen. Waxay idhahdeen: "Anagu Somaliland baanu isku dhiibanaa, calankaasi calan kale oo ka baban kara magaalada Laascanood ma jirto oon calanka Jamhuuriyadda Somaliland ahayn." Yaa garaadadii beesha Dhulbaanto oohin ayaa afka furanayaan, calaacal quus ayay ku taagan yihiin magaaladii Laascanood. Dadkii shacabka ee ay mareen habaabiyeen, ee qaldeen, ee ay weliba ay dhalinyartu qayb lixaadle ay ka qaadatay, yaa way fahmeen. Markan waxay fahmeen beentii garaadadayd. Dadkii shacabka ahaa weliba iyo dhalinyartiiba way fahmeen in Somaliland wax u dhaamay inaanay helayn. Yaa dhalinyartii yaryaray iyo dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascanood way ogaadeen. Dhalinyartii yaryareed waxay dhahdeen: "Annaga Somaliland waxaa nagu diray waa garaadadaasaa nagu diray oo waxaana kiciya annaga haddaanu nahay dhalinyarta yaryar ee ku dhaqan magaalada Laascanood, waxaana kiciya waa garaadada, siiba Garaadlaaba Garaad Jaamac Garaad Cali markuu lahaa gala dagaalka, markaasaanu kacnay." Calankii Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta dhalinyarta yaryar ee ku dhaqan magaalada Laascanood ay qaateen, wadnahana waxay jareen yaa Garaadlaaba Garaad Jaamac Garaad Cali. Calankii Jamhuuriyadda Somaliland ayaamihii ugu dambeeyey gobolka Sool dadkii shacabka ee ku dhaqnaa way jeclaadeenba calankii Jamhuuriyadda Somaliland. Malab ayaabuu Ilaahay u meeriyeyba. Yaa saasaan baa ayaa muuqata, waxbaa isku muuqmuuqda inuu Dhulbahanta markan garaadada uu xadhigga u goynayo, uu ku odhanayo: "Let's go adeer, anigu Somaliland baan isku shubaynaa." Kol hadday dhalinyartii yaryareed ay ku dhaqnayd magaalada Laascanood ay qaateen calankii Jamhuuriyadda Somaliland, ya ay kuna soo bandhigeen magaaladii Laascanood iyagoo calankii Jamhuuriyadda Somaliland haysta, wiilal iyo gabdhaba iyagoo calankii Jamhuuriyadda Somaliland haysta oo wada xidhan oo u dabaaldegaya inay calankii Jamhuuriyadda Somaliland ay xidheen, ay leeyihiin: "Somaliland ey noo soo noqo, wax noo dhaamo Somaliland heli mayno haddaanu nahay dhalinyarta yaryar ee ku dhaqan magaalada Laascanood." Garaadadii saaka marka ay maqleen wararkaa yaryar ee dhalinyarta yaryar ee ku dhaqan magaalada Laascanood ka soo baxaya, wadnihiibaa hoos u go-ay, quus ayay taagan yihiin. Maqsinkii madoobaayee ay kaga jireen magaalada Laascanood saaka intay isku soo xidheen, garaadada ha ka baroortaan, siiba Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali, ninka ummadda baabiiyey, ninka ummaddan isku diray, ninka dhalinyartii yaryareed ay ku dhaqneen magaalada Laascanood gebigoogaba halaagay oo halaag ku shubay, ee naftiisa mooyaane naf kalaba hadday noolaata uu yidhiba, dadkii dhalinyartaa yaryar kama naxay. Wuxuu doonayaa dabka inuu ku shubo, dabka inuu ku wada rido. Keligii buu doonayaa lacagtaa yar iyo laaluushkaa yar kolba uu qaadanayo, kolba meel yar futada uu niikinayo, kolba meel yar uu horgal ka noqonayo. Ilan Dhulbahanta garaadadoodu kama weynaadaan horgalnimo iyo fataalnimo iyo kodhob inay noqdaanay dad dadyow kale ay kabaha daba qaadaan kama weynaadaane. Kaasay u dhinteen garaadadii, 14-kii garaadba kaasay u dhinteen. Kaa intay eegayeen ay hungurigaa waxay marinayeen ay raadinayeen ayay ummadoodii baabaaday oo dhalinyartii baabaaday oo dadkii shacabka baaba'een oo magaaladii Laascanood habeen iyo maalin lagu baktiyaya oo 900 oo balaas oo gaajaa laga helay. Halkaasay ka maraysa. War Somaliland maxay dadkan ummaddan ay dagaalba ku qaaday? Somaliland weli way eegaysaa. Bal waxay is leedahay: Bal Dhulbaante sheeda ka yar eega, sheedaasaa laga eegaya. Walle reerka way soo baktiyayaan. Somaliland adeer, Somaliland way idinka aragti horeysaa, waana idinka horeysaa, waana idinka dambaysaa. Somaliland adeer, arag meesha aad ka eegeysaan maaha, meel kale ayay Somaliland ka eegaysaa. Magaaladii Laascanood in yar baa ka hadhay.
In yar baa ka hadhay in gaajo garaadada loo cuno, inay iyagiis cunaan in yar baa ka hadhay. Bal in yar Somaliland halkaa banaankaa yar ha ka sii yara taagnaato Dhulbahante, isagoo yaa tooba yaa rabbi leh oo cagaha ku socda oo le Somalilaney waa garaadadaa lagu diray, idinka mooyaane cid kaleba lama noolaan karnee, noo soo noqda, iyagoo leh Dhulbahante waa la arki doonaa. Bal Dhulbahante isku eegaa la yidhi, waa la isku eegayaa Dhulbahante sanadkaa maanta meeshuu ka soo go'o waa la eegi doonaa. Magaaladii Laascanood dadka ku dulman waa dadka shacabka. Dhalinyartaa yaryari waxay u quusgooyeen si Garaadlaa Garaad Jaamac Garaad Cali marka ay maanta qaateen calankii Jamhuuriyadda Somaliland, ay kuna soo bandhigeen xaafado ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Laascanood, ayay dhalinyartaa yaryar inta iskugu soo baxeen calankii Jamhuuriyadda Somaliland saa u babinaya. Cadowgii markuu arkay calankii Jamhuuriyadda Somaliland oo laga babinayo magaaladii Laascanood, yaa cadowgiina yaa qalbadiibaa jabtay, wadnihiibaa hoos u go'ay, wax alla iyo wuxuu ku hadlay uu garan waayay. Bal muuqaalka dhalinyarta yaryar ee ku dhaqan magaalada Laascanood ee calanka Jamhuuriyadda Somaliland ay qaateen, bal bilaa calag in yar ila daawada.
Ammaaniyo wanaag nala ku sexdo nabad suganitaan
Waa Soomaaliya.
Samaaniyo wanaag nala ku sexdo nabad suganitaan
Waa Soomaaliya.
Sharci lagu socdiyo meel sinaan daboo.
Waydinka arkay, waa dhalinyartii yaryareed ee ku dhaqnayd magaalada Laascanood. Waxay qaateen calankii Jamhuuriyadda Somaliland. Garaadadii beesha Dhulbaanta markay arkeen dhalinyarteeda oo qaadatay calanka Jamhuuriyadda Somaliland, qalbadiibaa jabtay. Wax alla iyo wax ay ku hadlaan ma jirto. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland isna quus ayuu taaganyay markuu calankii Jamhuuriyadda Somaliland ay maanta dhalinyartii yaryareed ee ku dhaqnayd magaalada Laascanood ay qaateen calankii Jamhuuriyadda Somaliland, ay yidhaahdeen calanka calan aan ahayn ma ogolin inuu magaalada Laascanood uu ka babto. Saaka waxaa la isku haystaa calankii Jamhuuriyadda Somaliland. Yaa waxaa malab loo mariyey dhalinyartii yaryara. Marka horeba dhalinyarta ku dhaqan magaalada Laascanood calankooga ay lahaayeen waxa weeyaan waa calanka tawxiidka ee laa ilaaha illa Allah ku qoran tahay ayay lahaayeen. Calan kale oo ka qiimo badan maanta adduunyada calanka Jamhuuriyadda Somaliland ma jiro. Dhalinyarta yaryar marka hore waa la khalday, fikir khaldan baa lagu shubay. Waxaana ku shubay Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa dhalinyarta yaryar ku shubay. Laakiinse haddeer dhalinyartii yaryareyd way aqliyeysatay. Dhalinyartii ku dhaqnayd magaalada Laascanood way aqliyeysteen. Waxay idhaahdeen beentan uu idinku wada Garaad Jaamac Garaad Cali iyo doontan beentaa uu kolba dhinac waheeda daabaysaa, Somaliland baa ka dhow. Wax Somaliland ka dhow maanta ma jirtee, Somalilantiinii ku noqda. Dhalinyartii yaryareyd waxay ku kaceen yaa garaadadii. Waxaa laga cabsi qabaa dagaalo u dhexeeya dhalinyarta yaryar iyo garaadada beesha Dhulbahanto. Marka horeba dhalinyarta ugu horeyntii garaadadu waxay ku kiciyeen ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa la ogaa. Laakiinse markaan dhalinyartii yaryar haddana waxay ku kaceen yaa garaadadii beesha Dhulbahanto. Banaankaa cad ayay mari doonaan iyagana. Magaaladii Laascanood garaadadii waa laga saari doonaayo, banaanka ayay ka mari doonaan magaaladii Laascanood, maadaama ay kaceen dhalinyartii yaryareed ay waxna fahmeen. Waxay fahmeen dhalinyartii yaryareed in Somaliland wax u dhaama inaanay helayn weligood Dhulbaanta intuu nool yahay. Somaliland buu wax la cuni jiray, Somaliland buu wax ku ahaa. Somalilantii waxaa ku diray Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali baa ku diray. Dhalinyartii yaryareed way u quusgooyeen. Waxay ku yidhahdeen: "Garaadlaawow, yaa annaga calankaa Somaliland calan aan ahayn magaalada Laascanood ka baban maaye. Calankan dameerka aad ku sawirateen dee meelaha la taga, meelaha la taga. Annagu dameer ma naqaana, annagu waxaanu naqaanaa calan ay ku qoran tahay laa ilaaha illa Allah, tawxiidku ku qoran yahay ayaanu naqaanaa." Halkaasay ka midhasaa reerka quus. Dhalinyartii yaryareed inay quusteen sanadkaa maanta, abbaantii iyo mawaalaadkii iyo dadyowgii dibadaha lacagtii soo dirayay wixii waa isleeftay. Waxaa la yidhi runna runteeday tegi, beenna beenteeday tegi. Dhulbahantii markan runtiibaa agtiisa timid, runtiibaa hortiisa timid. Beentii garaadada Dhulbahanta wuu ka daalay, wuu ka weynaaday, iyo beentii Firdhiye, waashmaankii yaraa ee meelaha ka soo dawarsanayay, isna kolba meel yar qabanayey, kolba lacaga yar yar soo ururinayey, ee u shaqeeya afka garaadada. Ilaan Firdhiya uma shaqeeyo dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascanood, wuxuu u shaqeeyaa 14-ka garaad.
Siiba 14-ka garaad iskuma jiraane. Garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Cali hungurigiisunbuu ka shaqeeyaa. Lacagtii yareeda lasoo dawarsado, meelaha laga soo qaatay, bacda madow lagu soo rito, labadoodunbaa afka u dhigta. Garaadada kale iyagu laftirkoogu waa dulmanayaal. Waxay u dulman yihiin Garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Cali. Waa la waayey hal qof oo iska qabta dadkan. Ninkan qof iska qabta waa la waayey. Ninkaasi intuu magaalada Laascaanood ku jiro amni noqon mayso. War ninkaa banaanka cadar la iska mariyo. War hadday tahay markii kooda janka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga saxabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaanle Cabdi oo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.